Beentaa maaha shaqadii Gooja Cadda tiilay iyo qori nugud iyo buqdharkeen. Abaabulow, been kuma sheeginoo dagaalka gala noo soo rarowhayaa. Horta waxaanse rabaa intaan khudbadda u guda gelin abaabul, Habargidiri Abgaalow, dagaalka gala. Haa, ninka idinla hadlay nabadda gala lama yidhaa, laguma naaneyso, looguma yeero barwaaqada gala, ee waxaa loogu yeeraa dagaalka gala. Horta hadalka Garaad Jaamac nin adda waxaa isdhihi jiray muurta social media xarfaantiina unbaa jambal qabiilada u kala tuurtee, garaadkiina managa soo dabagalay. Waxay noqotoba garaadka jawaabtiisaan siinayaa. Aniga qudheeda Boqor Buur Madow maa la yidhaha, igaarka Habar Jeclo baa isoo wacay. Wuxuu leeyahay ka xaajoo Cumar Maxamuud oo hubkoodii iyo ciidankoodii dib u laqay, bal niyo gartaas gal, annaga waa issoo diyaarinay. Cumar Maxamuud waa baxay, garta boosow, garaad boosow, garta gal. Waaya, Habargidiri Abgaal iyo dabdamiska garaadku wadaxaajood garwadeen ma ka noqon karaa? Oo Habargidir muu dacwoon kartaa? Habargidir abbaadaba, Habargidir haddiiba ayba garaadka inta waceen, animaba aaminsaniye ama garaadka uu ku hadal qabsanaayo, Habargidir waqtiga Manchester United ku jirtaa. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi. Waaya, waxay noqotaba garaadka mid baan leeyahay, Habargidir Abgaalna mid baan leeyahay, reer SSC oo uu ka dhashay garaadkana mid baan leeyahay. Intaan intaas u guda gelin, waxaa khudbad hadda biseelkeeda leh hadda dabka laga soo qaaday ama jawaab celin xataa u ah hadalkii Garaad Jaamac uu ku yidhi Habargidir baa iisoo ergooto, halkaas baa laysku haystaa. Horta hadal garaad laga sugaayo maaha. Abaabul baa jawaabay, nabadoon Abaabul waa nabadoon koonfurta Soomaaliya iyo Muduloodka dhexdiisa aad looga qadariyo, looga istaago, Igaar Daa'uud ah, waa ugaas ku nabadoon isku karis. Si marka loo fiirsho Hawiyaha dhexdoodana saameyn baan ku dhaxlo wey xiraab xataa Irir Samaali ilan garaadkii halkan laga xifaaltamayo in anagana Irir Samaali gaaran waa ku qasbanaa. Marka waxay noqotaba marka igaar oo yidhi waa lahjada, dee lahjada waa lahjada caamka ah wey reerka filada. Wuxuu yidhi igaar aan u qabaay nabadoon asaana nabadoon ahayn baa mara ka dhacduu yidhi. Mara kama dhicina, shaala ka dhaca. Horta wuxuu yidhi Habargidir dhaqanay leedahay, nabadoon Abaabul, Abgaalna dhaqanuu leeyahay. Walax gartaan Gooja Cadda u safrihaayo maba jiraan uu yidhi, walaxna maba dhicino. Garaadkoo dhalan baa habarta iyo odayga intay isdilaan ay kala tagaan ee haddana isku soo laabtaan ee dowladnimo isku qaataan. Waxay rab wax garaad soo gaari kara walax Gooja Cadda ka dhici kara maahan uu yidhi. Horta nabadoonkaa jawaab, cid dambe hadda jawaabaysa ma jirto. Waxa kale waa iska falanqeyn weeye. Waxaan rabaa marka Garaad Jaamac boos, garaad boosaa si sax ugu jawaabaya. Horta Garaad Jaamac waa nin saaxiibkeeya, waa ninaan aad u qadarinayo, laakiin marxaladda meesha suuqa siyaasadda meeshuu la galay briceka waa halkoo annaga nooga jiro waay uu nagu cariiriyey. Horta garaadow, garaadow, horta ma aaminsani Habargidir jiis ah xataa inay ku imaanayso. Habargidir lagu qabta ma oga aniga, haba noqotee waa lagu imaan karaa oo nin nabadoona waa tahay, laakiin haddii ayba dhacday inuu Habargidir kuu timaado, waxaa la raba maxay kaa arkeen Habargidir? Ma dagaalka galay kaa arkeen? Ma nabadda galay kaa arkeen? Maxay Habargidir kaaga daydaan oo dagaal lahayn, garaadow? Waa maya. Ma kuwa faqashini la dhiiraa ee kula degan adiga kuu ergooto Habargidir aad u malaysay? Haddii garaadow anigoo ku xushmeynaya, garaadkaygaa tahay, jambal baa tuurtaa oo anaa fiiri Dhulbaanto badan baa iga xanaaqi doonin. Maxaa ku dhex geliya Harti dhexdooda? Maxaa Isaaq iyo Harti ku dhex geliya garaadkan? Maxaa Habargidir iyo Abgaal dhex geliyey? Dagaalkaygii buu ii xalaaleeyaba, shaqadeedii buu shabad igu dhuftay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo garaadow, Hawiyaha kuma af yaqaanaan, kumana siyaasad fahmaan. Anaa ku garanaye, berigii reer tolkaa ku wada hiiliyey ee Ciise Riyoole nimankii kuu hiiliyey ee maxaabiista aan arkaynay ee Gooja Cadde yaa ta Ciise Riyoole baan ahay, bowe Ciise Riyoole baan ahay, bowe Xamaqaali Xamaqeyr baan ahay, bowe ya wixii Ciise Riyoole ahaa ee adiga gurmad iyo dhiig iyo wax walba kuu shuba. Garaadow, markii Deni uu doorashada bah Dhulbahanto ku boobaayeen Garowe ee marxaladda barakamala gaartay, maxaa uga ergoon weysa Deni iyo Ciise Riyoole? Maxaa uga ergoon weysa oo aad Deni ula safatay, garaadow? Garaadow, Ciise Riyoolaha beelaha ka dhigtaye, Habar Gidir see kugu imaan kartaa? Adaa helin taariikhda historyga inaad dib ugu laabanno, adaa noo keena. Weliba garaad Hartiyaa tahay oo mid Dhulbaantaa tahay oo deegaanka lagu dagaalamayo Dhulbaanta oo maxaabiista la qabayo waa Ciise Riyoole. Maxaa Ciise Riyoole beriga ugu fiirsatay oo aad Deni gees ula gashay? Haddiiba nabadoon Habargidir Abgaal aad dhexdhexaadisid, maba xuma ama nabadoon u noqee, tani maxaa wax uga qaban weyse?
Garaadow, abaabul baa horta kuu jawaabay. Waxaan rabay sheekadan un baa noo xalaalaysay. Waxaan rabay, Garaadow, Muuse waa soo socoyaa, doorashaa soo socota ee Somaliland. Habar Jecle iyo Sacad Muuse iyo Habar Yunis iyo waxay noqotaba, Isaaq waa soo diyaar garoobay. 18 May before miya mise after, garan maaye yaa, ama on that time waa garan maaye. Dagaal baa kugu soo fool leh. Yaa niman Cumar Maxamuud la yidhaah oo sanad kula joogay baa kaa tegoo Gaalkacyo aaday oo 100 tignikaa wata. Weliba muruqa iyo awoodda Hartina waa Cumar Maxamuud sidaan ognahay. Garaad, kuwaas maxaa usoo celin weyse? Weliba xilli xasaasiya baxeen oo Muuse soo caga juglaynaya oo Habar Jecle isku soo aruursatay oo wiilasha Sacad Muuse iskuullada laga soo qaaday. Wiilasha Sacad Muuse wax iskuul dhigtaa Sacad Muuse hadda ma jiraan. Muuse Biixina doorasho geli maayo ilaa Laascaano uu yimaade. Garaadow, Cumar Maxamuudka dhuumanaya, biciidyahan korka galaya, baasha liilkasaa xaluulanaayo, bah Dhulbaantaan Garowa keliya iska joogta. Garaadow, kuwaas maad u qeyla dhaamisid oo ka xaajootid oo ka odayeesid? Maxaa dabdambis iyo dabdambisku? Waxaa la yidhi igaar Dhulbaanta haysan jira waqtigii Siyaad Barmuugta. Wuxuu is leeyahay hadda habarta amni kugu faqashinaya yaa baa u ergooda. Marka habarta inay kugu heysaaroon haddii Abgaal ula wareego, dowladda la wareegtan arki mayso is leeyahay. Garaadow, markay dowlad la wareegto unbaa Dhulbaanta kusoo laaban karaa dabdamiskaba. Hadda amay ka darantaho Habargidir ay ku habsataba, waxay noqotaba. Marka garaadka ku dheeraan maayo, waa garaadkeygii, intaas baa kaga baxaya. Habar Gidir Abgaal, Habar Gidir Abgaal shalaan ka hadlay, maantana qodobkan waa update gareynayaa. Haddii ay jirto cid Habar Gidira oo Abgaal u bisil, maba jirte, anaa idin xaqiijaaye oo camarkii mid haddee, ama cid Abgaaloo Habar Gidir u bisil, adinkii dhegeysta. Marka garaadka keliya Dhulbaanta keliya ku saxan mayno. Warnimaya, haddaad awood leedihiin, Galmudug qeybo ka tirsan Shabaab ma joogeen. Haddii Habar Gidirtu xaniyo leedahay iyo Abgaalku haddii xaniyo waaweyn leeyihiin, Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab ka xoreysta haddii awoodba aad leedihiinba. Micnaha ya haddii awoodba jirto, hal oo laandheerna ma jirto oo qorayaa la qaadanaa jirto ooba la isku bisil yahay oo la isku kulul yahay, or Shabaab aada haddaad awood leedihiin. Micnaha maan soo maaha. Marka Hawiya kursiga helo, weliba markaa Heraab la yidhaha balaayo qabayaal waa, markay kursiga helaan baa balaayo toosh isugu ifisaa ama ay isku ifiyaan xukunka. Markuu nin Daarood ahaayana, aboowe abaayo, aboowe abaayo, dhuq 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 dhuq, abaayo, Heraab, Heraab, Hawi, xukunka ma la qabta. Yaa bini aadam dee Ilaah Qur-aankiisa 1600 oo jeer ku sheega muta abaal ma laha bini aadamku, thank you God xataa ma laha. War Hiraabow, waraawiya, waxaa soo marteen waa ogtihiin. Xilli maanta waxaad joogtaan xukunkan aad haysaan, garaadna inta microfon qabsado yaa islaamiya caruur ku leh, Habar Gidiraa ergey isoo dirsatay. Habar Gidir waa ba'daba, Habar Gidiraa jabtaba, wallahi Habar Gidir waa ba'day. Garaadkiyaa yaa ilaaha ila Allah. Waxay noqotaba waxa la yidhaha Habar Gidir Abgaal meeshaan ma jiraan. Xukun hadday rabeenna Habar Gidir Abgaal waa haystaan. Xoole hadday rabeenna Habar Gidir Abgaal waa haystaan. Hadday nabad rabeenna Habar Gidir Abgaal waa haystaan. Hadday colaad fahmeen oo ka tashteenna, colaadi waxay ku dambeysaa Laascaane, Qorinugud, Silinta, Hebelow baa soo galay, Sacad Muusaa yimid, Gabar Jeclaa timid, Baarar Samaa baxay, intaa laga dhacay, inta waxay noqotaba. Marka hadalka garaadka jawaabtiisa kulley aniga faahfaahin unba iga eede. Rabteeda hadee luuqadda Abgaal waa rabteeda. Waxaa dhigay nin la yidhaha Abaabul iga aan garaad u maleeyahay, asaana garaad ahayn uu yidhi baa koofida ka dhacdo yidhi, marada ka dhacda, shaalkaa ka dhaca ku xijaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xilligan. Garaadow, garaadkeygiiow, xilligan ma ahan xilligii Habargidir iyo Abgaal iyo dabdamiska iyo Calikamiin iyo Jiiro Maskiin iyo Adgelled maaha. Xilligii Qorinugud iyo Silinta iyo Habar Jecel la wajahi lahaa wey. Xilligii laga fikiri lahaa in Cumar Maxamuud la soo celiyo wey. Xilligii laga fikiri lahaa waa in Ciise Riyoole oo wax tabanaya aad u tagto oo aad tiraa raalli ah wey. Xilli dabdamis lama joogo. Intaasaan barnaamijkayga de garaadka waa kaftamay, cid kaftan iga celinaysa ma jirto. Waxaana ku faraxsanaa garaadka inuu hoolaha Hiraab ku jiro, waa ku faraxsanaa aniga, sababtoo harti badana waxay dhihi jireen: maxaa Majeerteen ku dhex geli Ciise Riyoole, maxaa ku dhex geli Ciise, maxaa ku dhex geli Baarasab, maxaa ku dhex Jaamac Siyaad? Maxaa saacaddan laga bilaabo markaan sii jeestana Jaamac Siyaad ahay, markaan soo jeestana Baarasama aha, gees gees markaan u socda Cumar Maxamuud baa ah, markaan fadhiisanayana Cismaan Maxamuud baan ah. Ilaan garaadkaa naga dhex bixi waaye. Haddaa xibin xibin yaa xibin xibin haddaa idin dhex geli waayo, yaaba le salaami. Garaadna ciyaarteeda oo xalaal ka dhiga. Waa idin salaamaya, guuleysta, galab wanaagsan. Aniguna Boqor Burmudow ay soo diray. Boqor Burmudow marna hadda kor wuxuu yidhi anaa aamini waayo moogta. Boqor Burmudow warniyo Harti iyo Isaaq ma dhex gasho yiri moogta.
Waxaan dhaha fiise in loo raadiyo, Finland la keeno, waa sheeka dheer. Anigana Boqdharkeen iyo Gooja Cadda ma tegi kari, ayagana Finland ma imaan karaan. Anaa la xishooda rayadaas ka war. Garaadka banaanku la joogaa, waa la kala garaadsan yahay. Guuleysta, bye bye.